Ah, wallahi indhaha loo xiray soo.
Hadda wejiga loo xiraya, hadda wejiga loo xiraya. Ha.
Oka, wallahi indhaha loo xiray, qoriga duqa meelka loo furay.
Mag mala fura.
Ha.
Inna lillahi.
Ush xitaa waa laga qaaday.
Tusimadaan.
War haddana dabta kigi.
Indhaha loo tagay soo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Muuqaalkaasa baraha bulshada si weyn loo hadlayaa. Waa aabbo waayeel ah. Meesha waxay ka dhacdaa lagu yidhi Badaxaabo. Wuxuu tooganayaa wiilkiis ninkii dilay. Aabbo waayeel ah dee wiil uu kusoo tabcayay muddo dheer in wax soo bareeyey amaba garabkiisa ahaa, xilligii mataqaana uu intifaacsan lahaa ee laga dilay, oo carab badan iyo xanaaq badan iyo dhibaato badan mataqaana dareemayo. Marka lagu yiri wakaa ninka waa lagu soo xiray aargudo. Dee shareecada islaamka waxayna siisay saddex option bayna siisay. Optionka ugu koowaad ama qodobka ugu koowaad ugu horeeyo wuxuu yahay dil. Ninkii nin dila in la dilo. Labo, inaad diyo ka qaadato. Diyada waxaa weye marka maxaa loola dan leeh? Haddii reerkan wax laga dilay oo cunugii ka baxay ama qofkii ka baxay, iyaguna mataqaanaa maanta ay reer sabool ah iska hooseeya ay yihiin, qofkii xoogga u ahaana uu ka baxay, uusan usoo noqonaynin, halkaas waxaana looga raadiyey waxa la yidhaahdo daruuro, oo ah bal reerka hadday u baahan yihiin in qofkan ay diya ka qaataan 100 neef oo geel ah in laga siiyo. Okay, amaba baahnaba amaba mataqaanaa maba rabaanba inay diya qaataan. Maxay rabaan marka? Qofka uma baahna diya inuu qaato, muxuu samayn karaa? Inuu iska cafiyaba, uu yihahdo cafi masaamax. Saddexdaas qodoba mataqaana ayaa hortaala. Kow, in marka ugu horeyso uu yihahdo halii toogto, wax kaloon yeelaya ma lahan, waa in lii dilaa, ama gacantiisa ha ku fushado ama ha u fuliso xukuumadda meesha markaa ka jirta. Labo, inuu u baahan yahay diyadaas, inuu diyadaas u baahan yahay. Sida hadda qofkii ilmo yarar buu ka tegey, qofki u xamaalayey ee u socday, wax kasta u waxaynayey, isaga qofkaas u ahaa. Maxaa la sameyn marka reerkii? Marka in laba geeri laiskugu daro ma aha, in reerkii oo dhibaato haysata oo ninkii ka tegey in la dilo ninkii, iyagana mataqaanaa hadee inkastoo dii risaaqada Ilahay u bixiyo, hase ahaatee waa wax Ilaahay noo jideeyey oo ah oo qofka asaga ku qanco inuu qaato diyada, hadduusan rabinna uu yira waa iska cafiye. Maalin dhow waxaan daawanayay muuqaalka inaan hayaan u malaynba weli Sacuudi Carabiya, nin baa wuxuu dilay wiil yar oo dhalinyar ah, laba dhalinyar ahaayeen, mid baa mid dilay. Marka waxaa lagu soo xukumay ninkii in la dilo ama ay weydiistaan ehelkii mataqana wax laga dilay ee cafis ama dii ay ka qaataan, laakiin dowladda dhankeeda dil buu ka yahay. Ehelkii wiilka wax dilay yaa waxay casuumeen aabbihii wiilka la dilay, yay casuumeen, guriga keeneen. Intaysan hadal iyo wixii aysan bilaabin, hooyadii baa aada ugu calaacashay: "Walaalo, in adeerkayo, haddaan qaraabanahay, haddaan tolnahay, haddaan wixinahay, haddaan maanta wiilkaagii dhimay ma soo noqonayo, wiilkaygaan lagu sababay, anigana mataqaanaa kan hay dhaafin, kaagi tegi, kan hay dhaafin." Markaasa wuxuu yidhi: "Waa idin cafiyey." Allahu akbar. Markaasaa maamadii, aabihii wiilkii dhalay, dhalinyaradii la dhashay wiilkii, yaa saa loogu degay duqi oohin tab laga yeelo yaa la garan waayo. Waa muuqaalkii ugu daawasha badnaa baraha bulshada, zaa'id baa loo daawada. Maxaa mayn filaynin, marna maysan lahayn ninkan baa ninkaa cafin doono, kumay fikirin, kumayn fikirinin oo maysan lahayn, marna maskaxdooda ma soo gelin ninkaasaa intuu cafiyo Wiilkiini yaa guriga dib idinku soo laaban doono maysan lahayn, laakiin wuxuu yidhi cafi masaamax, waxaan u haysto ma laha. Marka annaga nala leeyahay Allah subxana wa tacala ule walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, kuwa aqliga u saaxiibka ahow, waxaa idinku jirto in muxuu ahaa qisaasta, waxaa idinku jirto nolol. Qofkan wax dilaya hadduu og yahay in la dili oo tiirkan la geen, labada kale way dambeeyaan. Markaas waxay ku xiran tahay qofkii laga dilay ku xiran tahay wuxuu ka sameeyo, inuu cafiyo, inuu diya qaato, qofka ay ku xiran tahay markaas, sooma weliba demkay ku xiran tahay. Laakiin kow in la dilo maxaa hadduu og yahay markuu qofka uu shan ku dhufto isna in shan lagu dhufanayo, ma geysanayo, wuu cabsan. Maxaa dee haddii aad disho adna waa lagu dili. Hadda meelo badan waxaa jira dilka u ka yaraada. Maxaa markay saa u dileen markiiba tiirkaa lasii geynba, ma loo joojinayaba, qareen qareen iyo dooddood iyo waxaa ma maraysa, macaa salaam waa lagu kala bixi. Ma dilayaa tiirka geeya, maxaa doodii? Hadda xalay waxaan arkay gabar qareen ah oo wiil u doodaysay, wiil mar dhaxaa magaalada Muqdisho xaalufiyey, maalin intuu mooto qaatay magaalada dhan telefoona ka urursado, xaafad uusan lugta marinin mala. Gabadhii marka wiilka u doodaysa waxay leedahay wiilkan ciidanka mar hore laga saaray, saa daraadeed marka cunug reerkooda mataqaana biilayay, reerkii biil la-aan bay noqdeen, guri keliisa loo qabtay, loo qabsaday, xaaladda mataqaana ku adkaatay. Saa daraadeed marka wiilka meel u dhaqaamo ku waayey, wuxuu door biday marka inuu intuu mooto qaado wadda ka dhaco. Oo tan siinaysa fursadda siinaysa arrinta ayada maxay tahay? Marka haddii qof kasta oo gaajo haysta ama dhib haysta ama guri laga xirto uu dadka u dhacayo, maxaa soo hari lahaaba? Maxaa soo hari? Dadka waa is dhici lahaayeen. Marka dayada way u doodeysaa oo inay ninkaa beri ka dhigtay ayay rabtaa oo lacag ku qaadatay, laakiin wax wanaagsan ma taqaanay maaha, beri ma noqon karo. Wix muuqaal maqal iyo muuqaal laga hayo, asaga qiraal uu ku yahay, uu sheeganayo, inaad tiraahdo mataqaanaa aad waan difaaci tiraahdo, ma soconayso. Marka aabbahaas ciil iyo carab badan oo ninkaas ka haysay oo wiilkiisa u dhaafiyey, yaa wuxuu sameeyey inuu isaga qoriga qaatay, inuu laftiisa inuu dilo, inuu gacanta ola tago, uu yidhahdo ha ii toogeenin, ii dhiiba, ii furo qoriga siiya. Markaasuu la kor tegay, wuu la kor tegay. Taas marka waxay keenaysaa inay yareyso kuwa dambe ku dayanaya, kuwa dambe ku dayanaya ee dad dilayo, inay dhahaan war hebel ba la dilyay, bal iska ilaaliya baasha. Marka waa nolol baa nagu jirta qisaasta, waa haddii qofka marta caqli uu saaxiib u yahay, fahmayo waxa ku jira meesha iyada ah.